Qofka haddaad u taraarixinaysa iyo haddaad kor ugu tuuraysaba, si hogga u tuuray dadka kaa dheeryihiin, haddii ku dhaw turaal oo kale waa usoo taraarixin kartaa, laakiin mar walba inaad isku soo dhaweynin isku daya, waxaan usoo dhaweynin madaxa waxaan ama usoo dhaweynin.
Isxaaq Keerow Aadan Cali oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Cabdilatiif Cumar Faaruuq iyo Cabdiraxmaan, 2014-kii ayuu isaga tegay tuulada Dudumaale oo u dhow degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool si uu ugu biiro Al-Shabaab. Safar dheer oo dhulka kadib waxa uu tababar kula qaatay Boosh Madiino 145 dhalinyaro ah oo laga soo aruurshay gobollada dalka: Dugle, Owdhiigle, Shaam, Bariire, Baraawe, Qoryooley, Sabiid iyo Caanoole, iyo Aqbari Weyne, Golweyn iyo Afgooye oo dhammaan ka tirsan Shabeellada Hoose ayuu wakhtigiisa ugu badan ee dhuumaalaysigaah ku qaatay, marka laga reebay inuu Hiiraan qayb ka ahaa argagixisada weerar gubid ah oo ay ku qaaday kolonyo gaadiid ah oo ganacsato raashin ugu rarneed Bakool, kadib markii ay iska diideen baadda lagu daharay sumadda diinta Islaamka.
Nimanka lagu shubaa layiri. Marka kabacdi abadii see loogu shubay, marka hortii markii laga qabsaday ayaga buuray fuulay. Marka buurta looma kori karo haddaa kortoonka soo degitaankeeda inta ka saacay kugu qaadee Beledweyne waatan ay baabuurta soo socda. Marka waxaa la yidhi ha laga soo laabto baabuurta, hala guba la yidhi ayaga dhan. Baabuurta marka intii la gaarto waxay noqotay 14 gaari ay noqdeen intii laga gaaray. Mid waaba gumi waaye, anaa daraad waan sheegay, waa gumi waaye, waa laga noogay jantada. Marka shada waa boodene, waa laga noogay, shidaal lagu shubay, shidaal keliya baa lagala soo laabtay, jantadii waa halawday, kuwana maba lala gaarinba, waa laga soo cararay. Markii lagu waayay shidaal ku shubaya, shirka mar intaad furto shidaal ku shubay, kuraas lagu fadhiyo jantay ku taabana. Marka kuraas matoora markaa isla gubanayaan, waa raashinka isla gaarayaan.
Intii uu ku jiray jabhadnimada iyo weerarada jidgalka waxaa u suuro gashay inuu noqdo horjoogo kumeel gaar ah.
Mubaarak saan u joogay jabhad, marka katiibada saddex jabhad waaye. Marka raggii meelahan joogan fasafasahay, ragga hadday maqan yihiin kuwaan waa lagu dhiibtaa. Yani marka jabhad mid kamid a lii dhiibay, madeeda waa xareysanayd, katiiba ku xareysanayd, mida lii dhiibay.
Laakiin dhagartiisa oo daran darteed iyo sida uu ula dhaqmo reer guuraaga iyo safarleyda jidkan dheer mara, waxa ay u suuro gelisay in loo tababaro dilalka gaadmada ah, ikhtiyaalaad iyo tuuridda bambo efanta meelaha dadka ay isugu yimaadaan ee loogu talagalay adeegidooda.
Taas waa ka faa'iiday. Marka dadka si loo dila haddaan kaga sheekeyno, waa qofkan waaba socdaaba, ma kuu jeedo, kaasoo kale waa fursad. Laakiin qof aa kusoo fiirinayo oo kale, indhaha waa ka leexine, waana agtiisa maray, adi gadaashiisa u baxay, qof fiirinaya iyo ku mashquulaya oo kale iskama dhegeysid. Markaa dhaaftay waa kusoo laabanaya, hadday kugu soo jeedo ku dhejinaya. Qofka socdona mar walba inaad gadaal ka marto noqonaya, qofka hortiis kuma soo baxaysid, si waxaa kaa noqonayaan qof ku fiirinayana bahasha loola soo baxo, qofkaas oo kuu jeedin baa u kariyaa. Qof haddii bahashiis qoriis wato, qori wato, maasa u wareeganayana maba lagu dhawaan karo kaas oo kale. Marka taas waa isoo baray.
Axmed Cumar Calisow oo la dilay 21-kii Janawari sanadkan ayuu ka qayb noqday Kerow, waana dilkii ugu horreeyay ee weedu ka fuliyaan isaga iyo laba kale oo ay si wada jira u howlgalayeen. Kerow waxa uu ii sheegay sababta ay uga tanaasuleen isticmaalka bastooladda inay tahay tubta amni oo uu samaystay taliska booliiska gobolka Banaadir, taasi oo sababtay in kuwo badan oo saaxiibadiisa loo diro hoyga dambe aakhiro.
Bastoolad macnaha shaqadeeda ma yaalina, in lasoo diyaaray rabtaa, dad lagu qabtay rabtaa. Marka qabashada noo badnayd oo marka qofka bastoolad wato waa la dareemaa. Marka sababahaas dhan baa jiray. Marka in bastoolada lagu ugaarto iyo in dadka raadsato in lagu soo diyaar, labadaas waay bastooladda. Waxaan lasoo diyaarin ma lanoo sheegin kaasaan ahayn, anigana ma raadsan jirin. Marka meesha baabuurta wareegeysay, marka dadkii la dareemo okay waa la qabanaya. Marka shacabtaa kor u qadaa lagu dhaha, marka haddaa ku dhacdo okay dhibaato. Marka bambada in la horta ha lagu mashquuliyo oon lahay bambadaas markani ku shaqaysanaya.
Tira bam ah uu ku tuuray meelo ka mid a degmooyinka Yaaqshiid, Boondheere, Shibis iyo Wadajir. Ugu dambeyn dhagartiisa argagixisanimo laanta horseed ee degmada Yaaqshiid ayay ku soo idlaatay kadib markii uu bam ka mid a tobankaasi ku geeriyooday Allaha u naxariistay Faarax Cabdulla Cariif oo ka mid ahaa ciidamada amniga, sidaasna ay ciidamada amniga kusoo qabteen Isxaaq Kerow May sanadkan.
Aniga 10 ba 10 ba ma tuuri, sagaal waa qarxeen, halna waa ka tibtay.
25-kii bishan ayaa si kama dambeysa loo dhageystay dacwad soo martay dhammaan habraacyadii loogu talagalay hanaanka cadaaladda. Ugu dambeyn, maxkamadda ayaa maanta go'aan ka soo saartay, sida uu ku dhawaaqay Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Marka ay aragtay maxkamaddu caddeymaha dembi muujinta ah oo la hor keenay, oo ay ka mid ahaayeen caddeymaha laga qoray maragga, qiraalka laga qoray eedeysanaha, xaashida caddeynta dhimashada iyo sawirada marxuumiinta kale ah Faarax Cabdulle Cariif iyo Axmed Cumar Calasow, iyo haraaga kursiga uu ku fadhiyey marxuum Faarax Cabdulle Cariif, sawirada laga qaaday goobihii uu bamgacmeedka ku tuuray eedeysanaha. Marka ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo qareernada difaacaya eedeysanaha. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Isaaq Keerow Aadan Cali uu yahay dembiilo galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Faarax Cabdulle Cariif. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.